Magaalada ugu weyn dalka Shiinaha ee magaceeda laga yidhaahdo Shanghai ayaa amartay in iskuullada badankooga ay fasalada ku qaataan qaab online ah, iyadoo kiisaska COVID uu sii kordhayo. Xarumaha xanaanada carruurta ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in la xidho. Xayiraadaha ayaa dib loo soo rogay 10 maalmood kadib markii la fududeeyey, iyadoo mas'uuliyiinta Shiinuhu ay u muuqdeen in ay ka guureen istiraatiijiyadooda COVID. Tirada soo sheegaysa dadka qaba xanuunka COVID ayaa sii kordhaysa, balse burburka ku yimid habka baadhitaanka ayaa warbixinta ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in la ogaado sida uu fayrasku u faafayo. Waxaa jira walaac laga qabo kaabayaasha caafimaadka Shiinaha aysan diyaar u ahayn inay la qaybsadaan kororka degdega ah ee bukaanada. Qaar ka mid ah dugsiyada Shanghai ayaa hore u joojiyey fasalada wax lagu dhiganayo ka hor ogeysiiska rasmiga ah, sababo la xidhiidha macalimiin iyo xubno badan oo muhiim ah oo shaqaalaha uu ku dhacay xanuunkaasi. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.